Sweden yaanay filanin in Turkigu taageero ka mid noqoshadeeda NATO, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan, maalmo uu kadib markii kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubay dibadbaxyo ka dhacay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Sweden ayaa codsatay ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO kadib markii Ruushku weeraray Ukraine, balse Turkiga oo xubin muhiima ka ah NATO ayaa shuruudo adag ku xidhay ka mid noqoshada Sweden iyo Finland gaashaanbuurta. Kurdiyiinta ku nool Sweden oo mudaharaad ku daldalay waxay ugu ekaysiiyeen madaxweyne Erdogan ayaa waxaa xigtay in kitaabka Qur-aanka lagu horgubo safaaradda Turkiga ee Sweden Sabtidii. Mudaharaadkii Sabtida ee lagu gubay kitaabka Qur-aanka ayay dowladda Sweden fasax u ogolaatay ka hor intaanu bilaaban. Jawaab uu ka bixiyey madaxweyne Erdogan ayuu ku yidhi: "Sweden yaanay filanin taageerada Turkiga ee ka mid noqoshadeeda NATO. Waxa iska cad in kuwii ceebta intaa lee ku sameeyey safaaradda dalkeenna horteeda aysan naga sugi karin wax wanaaga oo ku aadan codsigooda." Kitaabka Qur-aanka waxa gubay siyaasi ka tirsan xisbiga midigta fog ee Denmark, wuxuuna Erdogan falkan ku tilmaamay mid aflagaada ah oo aanay xuquuq hadalku difaaci karin. Dowladda Sweden ayaa dhankeeda dhaleecaysay mudaharaadka. Sweden waxay leedahay xorriyatu qowl aad u dheer, laakiin macnaheedu maaha in dowladda Sweden ama naftaydu aysan taageersanayn fikradaha lasoo bandhigay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Sweden Billstrom Sabtidii. Isagoo ka jawaabaya hadalka Erdogan, Master Billstrom ayaa sheegay inuu doonayo inuu si saxa u fahmo waxa uu ugu yeeray hogaamiyaha Turkigu ka hor intuusan faallo ka bixin. Sweden waxay ixtiraami doontaa heshiiska u dhexeeya Sweden, Finland iyo Turkiga ee ku saabsan xubinnimada NATO, ayuu raaciyey wasiirku. Sweden oo ay weheliso Finland ayaa dalbaday inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO kadib markii Ruushku uu galay Ukraine, balse mudaharaadyadii u dambeeyey ayaa xaaladda uga sii daray taasi oo awalba taagnayd. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Master Jens, ayaa sheegay in xorriyatul qowlku ay tahay hanti qaali ah oo ka jirta waddamada NATO, wuxuuna sheegay in falkan ay yihiin kuwo aan munaasib ahayn, balse aysan ahayn kuwo si toos ah sharci darro u ah. Turkiga oo ah waddan Muslim ayaa cambaareeyey go'aanka ay dowladda Sweden ku ogolaatay mudaharaadka, kuna tilmaamay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin. "Qofna xaquma laha inuu bahdilo muqadasaadkeena," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan oo khudbad ka jeedinaya telefishinka. "Markaynu wax nidhaahno si daacada ayaannu u sheegnaa. Marka qofna ixtiraamo waxaanu dhignaa meeshiisa," ayuu yidhi Erdogan. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegay inay baajiyeen in dhiggiisa dalka Sweden uu booqasho ku yimaado Turkiga kadib markay arkeen inaan wax tallaabaa laga qaadin waxa ugu yeedhay mudaharaadyada laga yeeqyeeqsado. Booqashooyin isdabajooga oo ay hore wasiirada ugu sarreeya Sweden ku tageen caasimadda Turkiga Ankara ayaa rajo gelinaysay inuu fududaado diidmada ku biiritaanka Sweden ee NATO. Maadaama uu Turkigu xubin muhiima ka yahay NATO, wuxuu hor istaagi karaa in waddan kale ku biiro, waxaana uu horey u soo bandhigay dalabyo dhowr oo Sweden ku socda, taasi oo ay ku jirto in loo soo gacangeliyo qaar ka mida Kurdiyiinta ku nool Sweden oo Turkigu sheegay inay yihiin argagixiso. Horaantii bishan, ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa sheegay in dibadbaxayaasha Kurdiyiinta ee ku mudaharaaday Sweden islamarkaasna soo laadlaadiyey sawirka madaxweyne Erdogan ay yihiin kuwa doonaya inay carqaladeeyaan codsiga Sweden ee NATO. Wasiir ka tirsan dowladda Sweden ayaa falka lagu laadlaadiyey sawirka madaxweyne Erdogan ku tilmaamay wax laga xumaado, balse Turkiga ayaa sheegay inaysan cambaarayn keliya aqbalayn.